Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Cabdishakuur Technology. Maanta waxaan baranaynaa qaabka loo sameeyo YouTube banner, YouTube channel banner qurux badan sida loo sameeyo, adigoo weliba isticmaalaya taleefankaaga applicationka PixelLab. Haddaba aynu ku socono casharkeena. Marka u horeysa waxaynu tegaynaa saddexda dhibcood. Saddexda dhibcood markaynu tagno, waxaynu ka dooranaa meeshay ku qoran tahay image size. Image size-ka markaynu ku dhufano, waxaynu kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay customka. Isha yarta ayaynu soo furaynaa. Haddaba isha markaynu soo furro, halkan waxaynu kasii dooranaa meeshay ku qoran tahay YouTube channel banner. Kadibna waan ku dhufanaynaa. Kadibna markuu saa size noo siiyo, okay ayaan leenahay. Haddaba sizekiisu waa sidan. Markuu size noo siiyo, marka hore waxaynu sameynaynaa textkan ayaynu iska dhiganaynaa. Sababna halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Markaan halka ku dhufano, kadibna okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaanu dhahno, saas sameyno, waxaynu tegaynaa galleryga. Galleryga markaan soo tagno, halkan ayaan tegaynaa plusta. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasii dooranaa meesha ku qoran tahay from gallery. From gallery markaynu ku dhufano, waxaanu soo dooranay kan. Markaanu saa usoo dooranay kan, waxaan iisoo dhigi doonaa, alla ku samogeliyaayay, YouTube description ayaan soo dhigi doonaa, halka ayayna kala digi doontaan. Telegram channelkeena soo gala, Telegram channelka ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba si aan wararkiisina xaggan ayaan soconaynaa. Waxaan ka dooranaa meesha ku qoran tahay relative size. Relative size markaan ku dhufano, halkan ayaan geenaynaa 100. Kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa. Haddaba intan aan ku fahansiiyo, intan kore ee madow channelka waxba ooma qabato, ee waxa channelka ka muuqda bannerkiisa dambe waa intaa bese ayaan wax ku nashqadeyn doonaa intaa bannaan. Haddaba intaas ayaynu waxaanu sameynaynaa shape ayaynu sameynaynaa. Dooranaa shapes ayaan dooranaa, shapeka ayaanu dheereynaynaa ilaa meesha kala ekeysiino. Kadibna check mark ku dhufanaynaa, kadibna kan ayaanu hoosta ka marinaynaa. Markaan haddaba kan hoosta uga marino, layerskan tegaynaa, kadibna labadooda waa iska xidhanaa. Haddaba labadooda markaynu saa u xidhno, waxaanu sameynaynaa logoda ayaan soo gashanaynaa. Logoda ama sawirka dee ruuxa kolba uu sameynaysid. Haddaan logoda ayaan soo gashanayaa, halkaa plusta ayaa tegaysaa. Halkaa plusta markaad tagtid kadib, waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay from gallery. Haddaba logoda waan soo dooranay, kadibna check mark ayaan ku dhufanaynaa, waynu yaraynaynaa, zaid ayaanu yaraynaynaa. Fadlan muuqaalka like noo saara, channelkana subscribe noo saara saaxiibayaal. YouTube alla ku samageliyahay soo gala, Telegram channelkeena soo gala, waxyaalo badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Wax walba oo isticmaala halka ayaan soo gelinaya insha Allah. Kadib zoomta ayaan soo dhaweysiinaynaa si meesha u leekeysiino, xoogaa waynu yaraynaynaa. Kadib waxaan isticmaalaynaa relative positionka. Kadib isagaa automatic bartiga u geenaya. Kadibna zoomta ayaan iska yaraynaynaa, kadibna zoomta iska qaadanaa. Haddaba markaynu intaas sameyno, shape kale ayaan soo gashanaynaa. Shape kale soo gashana, plusta ayaan tegaynaa. Plusta markaynu tagno, waxaynu ka dooranaa meesha qoran tahay shapes. Shapes markuu soo baxo, kan waxaan ka dhigaynaa green. Green markaynu saa u dhigno, halkan ayaynu tegaynaa, meesha xariiqa ku joogo ayaan ku joojinaynaa. Kadibna layerska ayaan tegaynaa, hoos ayaan ka marinaynaa kan ka cadiinka bes ama kor ka marinaynaa. Haddaba kan markaynu saa u sameyno, kan hoose waxaan sameynaynaa copy ayaan leenahay, isaguna geeska kale ayaanu dhiganaynaa ilaa aynu ku joojin xariiq. Laba xariiq markaynu saa ugu joojino, kanna hoos ayaynu ka marinaynaa. Markaynu kan hoos uga marino, meesha aynu ku dhaweyno. Haddaba markaynu saa u sameyno, waxaan sameysanaynaa shape kale. Shape kale saa u sameysano, waxaan tegaynaa meesha plusta ah. Plusta markaynu waxaan dooranaa shapes. Shapes kadib waxaynu kasii dooranaynaa meesha circle-kan ayaynu ka dooranaynaa. Ka circle-ka markaynu ka doorano, waxaynu ka dhiganaynaa colorkiisa kamaan ka dhiganaa pinkiga. Pinkiga markaynu saa uga dhigano, xoogaa waan saa weyneynayna. Kadibna waxaynu dhigaynaa halkaas geeska ayaanu dhigaynaa. Haddaba kan aan koobiyeysano, isaguna halkan aan dhigno, isaguna halka ayaanu dhigaynaa. Kadib waxaan tegaynaa layerska, kadibna labadooda hoos ayaan soo marinaynaa. Fadlan casharka haddaa fahmi leedahay, casharaanta hore soo daawo, waxyaala badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Casharaanta hore fadlan soo daawo. Haddaba intaa markaynu saa u diyaarsano, halkan dhexda waxaynu ku qoraynaa magacii iyo waxyaalihii ayaynu ku qoraynaa. Kadib si aan u sameyno, waxaynu tegaynaa halkaas text ayaynu kaas dooranaa, waxaynu ku dhufanaynaa double click. Kadib waxaynu ku qoraynaa magaca channelkeena.
Intaa markaynu saa u qorno, xaggan waxaan tegaynaa, eeda ayaynu tegaynaa, kadibna xaggan ayaynu color ka bedelaynaa. Colorkaas inagoo bedelno, color waxaanu ka dhiganaynaa laa ku samageliyaye soo jiidasho leh. Colorka baan ka dhiganaynaa. Kadibna xaggan ayaynu soconaynaa, waxaan tegaynaa AB font, kadibna farta ayaan kasoo dooranaynaa, tan ayaan dooranaynaa. Tan markaynu saa u dooran dhuuban, kadib waxaan sameynaa copy ayaan leenahay, double click ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waan ka tirtiraynaa, waxaynu ku qoraynaa technology, kadibna okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaynu saa u dhahno, kadib waynu soo dhaweysanaynaa, zoom ayaan soo laabanaynaa. Markaynu soo sameyno, kan waanu yareynaynaa, waan yareynaynaa. Ilaa halkaa kale ekeysiino. Kan kaleetana isaguna meesha waan ekeysiinaynaa oo waan yareynaynaa. Labadoodaba text waxaan ka dhiganaynaa 3D si uu soo burburaato. 3D markaan ka dhigano, A5 ayaan furaynaa. Haddana waxaynu iska yareynaa qaybtan depthiga ayaynu iska yareynaynaa. Saas ayaynu deenaynaa, okay ayaan leenahay. Tanna sidoo kale ayaan ka dhigaynaa. Tanna waan iska yareynaynaa ilaa aynu kala ekeysiino heerkaas. Haddaba intaan markaynu saa u sameyno, haddana waxaynu tegaynaa labadan layerka, kadibna labadooda ayaynu iska soo xidhaynaa. Haddana waxaynu tegaynaa calaamada plusta ah. Markaynu tagno kadib, waxaan ka dooranaa meesha ku qoran tahay text, oo text markuu dhufano waxaynu surface ayaynu gelinaynaa. For example, waxaynu gelinaynaa web designer, web design kusoo geliyaa, graphic design, video editing. Kadib inta markaynu saa u gelino, okay ayaan leenahay. Okay markaynu saa u dhahno, waxaynu dooraneynaa meesha ku qoran tahay color, kadibna xaggan baan soconaynaa, colorka ayaynu iska bedelaynaa, colorka ayaynu ka dhiganaynaa. Haddana AB fontiga ayaynu tegaynaa, far inaan facdo ayaynu ka raadsanaynaa. Haddaba farta ayaanu deysanaynaa, kadibna zoom ayaan soo lahanaynaa, kadibna waan iska qaadnaa zoomta. Markaan zoom saas kaga qaadno, waan iska yareynaynaa, halka ayaynu saa u dhigaynaa. Haddaba halkaa markaynu saa u geyno, halkaa markaynu saa u geyno, tan kor iskaga qaadno, xidhan tahay. Halkaa markaynu saa u geyno, haddana isticmaalaynaa positionka xoogaa yar kor, excellent. Kaleete technologiyana isagana wax yar kor. Kadib aynu saas kaga dhaweyno, tan kaleetana aynu iska xidhno. Hadda haddaba intaa markaynu sameyno, hadda waxaynu soo gashanaynaa text kale. Text markaan ku dhufano, hal ku dhufano, waxaynu double click ku dhufanaynaa. Halkan waxaad ku qoraynaa follow us, soo follow garan haye. Okay baan leenahay. Okay markaan dhahno kadib, colorkaynu ka dooranaynaa. Colorka marka soo ka doorano, colorka waxaanu ka dhigaynaa blue. Haddaba blue markaan soo ka dhigno, isaguna halkaa ayaynu dhiganaynaa. Blue marka soo dhigno, halkaa baynu dhiganaynaa. Markaan soo dhigano kadibna copy ayaan leenahay. Copy markaan dhahno, double click ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan ku qoraynaa FYAT, oo ah macnaha iconskana soo gashano Facebook, YouTube, Instagram, Twitter oo iconska soo gashano. Kadib colorka ayaynu iska bedelaynaa marka koowaad. Marka colorka markaanu saas kaga bedelo, color waxaanu ka dhiganaynaa black. Black markaynu ka dhigano, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay AB font. Waxaan ku dhufanaa my font. Kadib waxaan kas dooranaa fartan iconiska ah. Fartan waxaad geli kartaa soo tegay Telegram channelkana waan kusoo dhigay, qaybta description kusoo dhigay linkeeda insha Allah. Okay ayaan leenahay. Haddaba ka iconska asaa noogu soo galay. Iconska saa noogu soo galeen, zoom aan soo dhahanaynaa si aan meesha u xakamayno. Zoom baan soo leenahay si aan u maamulano. Haddaba zoom marka saa u dhahno, waan iska yareynaynaa, halka ayaanu soo dhigaynaa. Waayahay, haddaba intaan markaynu soo dhameyno, kor aan qaadno.
Haddaba intaa markaynu soo dhameyno, waxaan soo gashanaynaa shape kale. Shape kale aan soo gashanaynaa. Shape ayaan ku dhufanaynaa. Shape markuu sida noogu soo baxo kadib, xaggan waxaan soconaynaa meesha radiuska ah ayaynu soo leexinaynaa ilaa aan ka gaarsiino meelaha 30. Kadibna check mark ayaynu ku dhufanaynaa. Labaasaan qalloocinaynaa, halkaa baan dhigaynaa marka. Haddaba halkaa markaan soo dhigno, copy ayaan leenahay. Kadibna kan kaleetana xaggan ayaynu kasoo jeedinaynaa oo halkaas ayaan isna dhigaynaa. Markuu cabirka meelaha leeyahay, kadibna waxaan kasii tegaynaa labadoodan ayaa waxaan sameynaynaa, gadaasha ayaan marinaynaa. Kan ayaanu gadaal ka marinaynaa. Markaynu saa u sameyno labadooda, markaynu saa u sameyno, mar labaad waxaan ku qoraynaa meeshan text ayaan ku qoraynaa labadan meelood oo ah, for example, designer, nashqadeeyahay. Xaggan colorkan ka bedelaynaa, cagaar baynu ka dhiganaynaa. Fartana waxaan ka dhiganaynaa, fartana tan baynu ka dhiganaynaa. Kadibna xaggan ayaan soo dhigaynaa, zoom ayaan soo leenahay, zoomtaas ka qaadaynaa, saa ayaan leexinaynaa, kadibna soo weynaynaa marka. Kadib waxaan leenahay copy. Kadibna copy markaynu dhahno, xoogaa halkan ayaynu idna dhowrkii ku dhufanaynaa. Waxaan ku qoraynaa editor, editor. Kana halka ayaynu soo dhigaynaa. Haddaba intaa markaynu soo sameyno, intaa soo sameyno, labadan waynu iska xidhanaa. Kadibna waxaynu tegaynaa meeshay ku qoran tahay textigii ayaynu ku laabanaynaa, double click ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaynu tegaynaa qaybtan, waxaan soo gashanaynaa calaamadan. Calaamadda markaynu saa usoo gashano, waynu soo weyneyneynaa. Colorkeeda ayaynu iska bedelaynaa. Colorkeeda marka saas kaga bedelo, colorkeeda cadiinkaaba noogu daa. Kadib marka cadiinkaa u deysano, waan copy kareysanaynaa. Saas camal baan isku dul saaraynaa. Saas markaan ka dhigno kadib, labadooda ayaan isku dhejinaynaa. Labada yartee ooda ayaan isku dhejinaynaa. Marka labadaas isku dhejino, waxaan tegaynaa qaybta shapeska. Kadib waxaynu ka dooranaa meeshay ku qoran tahay opacity. Kadibna xoogaa baan khafiifin doonaa. Kadibna waxaynu dhigan doonaa meesha cagaarka ah. Markaan soo dhigano, copy ayaan leenahay. Kadibna isaguna kii dhinaca katana xaggan ayaan dhiganaynaa. Xaggan markaynu saa u geysano, meesh ma xidhanin. Kanaan soo qaato, halkaan dhigto asna. Haddaba intaa markaynu soo sameyno, colorka waxaa ku fiican yahay moodaa cagaar, si aan laba color u isticmaalno. Kadib dhammaantood waan isku xidhanaa, dhammaantood waan isku dhejinaynaa. Kadib marka dhammaantood saas iskugu dhejino, haddaba saa ujeedo, haddaba waxaan soo saaranay YouTube channel banner qurux badan ayaan hadda u sameynay YouTube channelkeena. Haddaba adiguna waxaa lagaaga baahan yahay inaad YouTube channel qurux badan dhisi kartid oo sameyn kartid, nashqadeyn kartid. Saa iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Aan ilaawina inaad muuqaalka like noo saartaan, YouTube-kana aad subscribe noo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.